Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Kambaniga Freeline Drivers oo ah kambani Soomaaliyeed, islamarkaasina ku yaala dalka Ingiriiska, ayaa waxa uu ugu bishaaraynayaa darawallada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, islamarkaasina haysta sharciga waditaanka basaska iyo koojashka, inuu u hayo shaqooyin iskugu jiro full time ama part time.
Xarunta Freeline Drivers Company waxa uu ku yaalaa daarta Crown House ee magaalada London.
Kambanigan Freeline Drivers ayaa waxaa kugu soo dhoweyn doono maamulayaal khibrad u leh soo dhoweyntaada.
Freeline Drivers.
Shaqooyinkan hadda maanta aan u baahannahay ilaa 3da cishe soo socda ee aan urgent-iga u doonayno sida ugu dhaqsaha badan, waxaa ka mid a public transportka ayaan haynaa shaqo oo basaska ah oo 20 darawal aan u baahannahay oo deg dega. Qofka ugu soo horeeya ayaana opportunity-ga yeelanaya, insha Allah. Shaqooyinkaasina waa shaqo muddo soconaya. Marka tan hadda aan u baahannahay ugu dhaqsaha badan u baahannahay waa 20 darawal oo ah kuwan magaalada dhexdeeda ka shaqeeya, public transportka la yidhaahdo. 20-kaa darawal ayaan sida ugu dhaqsaha badanna u baahannahay haddii aad danaynaysaan, wax alaaliya wixii danaynaya.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Freeline Drivers, kambani aad u tayaysan. Freeline, Freeline.